Bidhano, horta annaga xiriirka ma aan jarin, hakad aan ku samaynay. Sababaha hakadkaan ugu samaynayna waxaa weeyaan isfaham darro ka dhacday dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya ma ahan dastuur dhamaystiran. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah iyadoo dastuurkii waddanka uu qabyo yahay. Marka state walba wuxuu leeyahay dastuur uu ku maamulo doorashooyinkiisa. Tusaale, qodobka 62aad iyo qodobka 80aad ee Jubbaland, sidoo kale qodobka 120aad ee federaalka, dastuurka meelgaarka federaalka, waxay maamul goboleedka ama dowlad goboleedka xaq u siinaysaa inay qabsato doorasho iyada u madax bannaan tahay. Horta taas weeyaan waxa annaga aan doorashada ugu dhawaaqnay oo aan doonayna inaan doorashadeena u madax banaanaano oo aan annaga si gaara u qabsano. Waxaa kaloo jira madasha wadatashiga qaran waxaa la go'aamiyey in hal sano extension ah lagu darsado. Halkaas sano extensionka ah ma ahayn wax laiskaga darsaday, wax timetable lay ahayd oo bil walba waxaa la qabanaya ee jadwalka uu ku qoran yahay. Kow, dib u xoreyntii phase-kii labaad in la galo, in la doorto golihii deegaanka ee June, sidoo kale November in doorashadii maamul goboleedyada baarlamaanadooda iyo madaxdooda la doorto. Kulinkii hadda ugu dambeeyey marka laiskugu yimid waxaa la isweydiiyey halkii sane maxaa noo qabsooma. Waxaa soo baxday in wixii lagu heshiiyey sanadkii hore ee sanadka extensionka ama kudarsashada loo qaatay inaan hal qodob laga fulinin.
Haddii aynu dib ugu soo noqonno xaggan, sidaad sheegtay arrimaha dastuurka ee federaalka iyo maamul goboleedka waad sharaxday, laakiinse ma la odhan karayaa madaxda Soomaalidu inta badan markay siyaasadda isku hayaan iyo marka ay rabaan inay madaxtinimada kororsadaan ama ay ku soo noqdaan ayuunbay isu adeegsadaan arrimaha dastuurka, laakiin markay heshiiskiin way heshiiyaan oo arrimahooda si hoose ayay u dhammaystaan?
Bidhaan, aad baa u mahadsan tahay. Horta sideedaba adduunyada laba shay bay ku dhaqantaa: dastuurka oo asal ah iyo isfaham siyaasadeed. Hadda madashoo kaleenta ma ahan dastuuri, waa isfaham siyaasadeed. Haddiiba madasha inta laiskugu yimaado wax la isku fahmo, waa wax muhiim ah in la fuliyo. Laakiin haddii wix inta laiskugu yimid ee la isku fahmay ay fuli waayaan, hadda waxay noqonaysaa in dastuurkii loo noqdo. Marka waxa ay dooda inta badan ay ku salaysan tahay waxaa weeyaan dastuurkii yaan laalnay oo isfaham siyaasadeeda la qaatay, one year extensiona la qaatay oo la doonayay marxalado jira in lagu gudbo. One yearkii waxba kama aysan suurta gelin. So waxay noqotay marka, war haddii ku darsasho aanan wakti lahayn, dadkii waxay la qabsanayaan sharci darro. Annagu marka waxaan taagana war sharciga aan u noqono, haddii sidii aan rabnay ay noqon weysay, sida ay tahay aan wax ku samayno si aysan waddankii gaab siyaasadeed isu soo gelin ama firaaq dastuuri isu soo gelin.
Wasiir, waad ogtahay khilaafyada maamulada Soomaalida iyo federaalku soo noqnoqdaa. Iminkun maaha, Jubbalandun maaha, khilaaf meelo badan buu ka socdaa. Marka adigu wasiirka wasaaradda dastuurkana waad joogtaa iyo cadaaladda Jubbaland, markaad si guud u eegto, Bishaaro, maxaad is leedahay xal way u noqonayaan in khilaafyadan soo noqnoqonaya ee wakhtiga badan ku luminayaan federaalka iyo maamul goboleedyadiiba, sideeba looga gudbi karayaa bay kula tahay?
Waxaa looga gudbi karaa in dastuurka kumeelgaarka la dhammaystiro, dhammaystirkiisana aan lagu salaynin siyaasadda maalintaa taagan ee lagu saleeyo mustaqbalka waddanka. Hadda barbalnimadan haysa waxaa ka mid ah dastuurkii waddanka waxaa la leeyahay waa la dhammaystirayaa, haddana lama marinayo habraacyada. Dastuur waa heshiis bulsho. Waxay ahayd dastuurka intaana baarlamaanka federaalka la horgeynin ka hor in maamul goboleedyada ama degmooyinka waddanka in la geeyo, bulshada laga talageliyo, bulshada loo sharaxo, input ay ku yeeshaan, baarlamaanada maamul goboleedyada la soo mariyo, input ay ku yeeshaan, kadib lagu gudbiyo baarlamaanka federaalka ah. Si wixii oo dhan waa laga tallaabsaday, waxaa la geeyey baarlamaankii Federaalka Soomaaliya, laga bilaabay meesha ku dhammaan lahaa baa laga bilaabay. Marka waxaa problemka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay dhamaystirka dastuurka iyo qaabkii loo dhamaystiri lahaa. Yacni madaxda mar walba federaalka timaado waxay ka fiirisaa maalintaa waxa iyaga shaarka u tulmi karo, taasina kuma dhamaystirmi kara dastuurka dalka. Dastuurka dalka waa wax ka imkaaniyaad weyn ama ka baaxad weyn sida wax hadda loo wado.
Bishaar Aadan Geedi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Jubbaland ayuu kaasi ahaa.